Waxaa inoogu badinaysaa innaga waa dagaalka. Waxaa jirtay maanta haddii aynu saanad haysanno oo ciidan, maasha Allah, tayadiisu aad u wacan tahay haysanno, oo hub iyo tignika iyo madaafiic iyo wax kasta haysanno. Maalin baa jirtay aan garanaya halkan hal qori uu ka dagaalamayey, hal qori uu ka dagaalamayay oo suuqbadad la yidhaahdo oo madfac weynba ah ayaan garanayaa. Maantana waxaa yaalla 5000 oo dhuumood baa yaalla. Wayba nimankaa isu hor fadhinaa. War waybaa nimankaa isu hor fadhinaa. Maxaan dhowranaynaa? War maxaa ma iyagaan ka baqaynaa? Miyaan ixtiraamaynaa? Miyaan ka xishoonaynaa? Waxbay way garaadka aniga maalintii dagaalkay geliyey, garaadada maalintii dagaalkay geliyey ma odhan karayaan maanta dagaalka ugu kaadiya iyo dib u dhiga iyo baalkeertoonna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalna waan jeclaa buu yidhi, xaajaa dib ugu aydaan. Waa Abwaan Ceeleeye, magaalada Laascaanood idinkala soo hadlaya. Waxaan ku hadlayaa afkii wacyigelinta ciidanka. Ay ku mahadsan yihiin maayarka iyo saraakiisha hawsha wacyigelinta noo idantay. Balse wacyigelinba uma baahnaa nin ninkiisii maqan yahay, nin wiilkiisii ama walaalkii ama inadeerkii maqan yahay, nin dalkiisii maqan yahay, nin dadkiisii maqan yahay, nin magaaladiisii marfac joogtaa oo macabiil uu ahay uu ku dhacayo. Waxaan u malaynayaa wacyigelin ka dhimani ma jirto. Haddana saasay tahay, maanta innaga halka aynu maranaa waa alxamdulilah, waa maasha Allah. Waxaad mooddaa balse wax badan oo inaga maqani inay jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa qayla gardhaweysay. Hadalkaygu saaka wuxuu ku socdaa, war innaga dagaalka inoogu badisay, innaga maanta dagaalkay inoogu badisay. Haddii dagaalkii uu qaboobana ama siyaasad gashay ama furfurgalmo ama caajisgalo ama isdhigasho gasho, waxaasoo dhani wax aynu yeelayno iyo waxaynu aqbalayno maaha. Waxaana ninbaa maxaynu ugu sheekaynaa maanta kii dhintay? Maxaynu ku odhanaynaa dagaalkii muxuu ku joogsamay baynu odhanaynaa? Warka maxbuuskaa ee xidhan maxaan odhanaynaa baa dagaalkii baajiyey? Nimankii weli waynu hor fadhiyaan oo meeshii maalintii bay fadhiyaan aad ku dhimateen, ama meeshii maalintii laydinka qabsaday, ama meeshii maalintii aad ku dhaawacanteen, ama bartaad ka qaxdeen bay nimankii weli joogaan. War af aynu ku odhan karayno maaha, af aynu ku odhan karayno maaha. Waxaan leeyahay dagaalna waa jeclaa, xaajaha dib ugu aydaan, waayo waxaa inoogu badinaysaa innaga waa dagaalka. Waxaa jirtay maanta haddii aynu saanad haysanno oo ciidan, maasha Allah, tayadiisu aad u wacan tahay haysanno, oo hub iyo tignika iyo madaafiic iyo wax kasta haysanno. Maalin baa jirtay aan garanaya halkan hal qori uu ka dagaalamayey, hal qori uu ka dagaalamayay oo suuqbadad la yidhaahdo oo madfac weynba ah ayaan garanayaa. Maantana waxaa yaalla 5000 oo dhuumood baa yaalla. Wayba nimankaa isu hor fadhinaa. War waybaa nimankaa isu hor fadhinaa. Maxaan dhowranaynaa? War maxaa ma iyagaan ka baqaynaa? Miyaan ixtiraamaynaa? Miyaan ka xishoonaynaa? Waxbay way garaadka aniga maalintii dagaalkay geliyey, garaadada maalintii dagaalkay geliyey ma odhan karayaan maanta dagaalka ugu kaadiya iyo dib u dhiga iyo baalkeertoonna. Waxaan dad baa ilaashanaya, waa halgan, mid maqan, mid dhintay, mid dhaawaca, mid maxbuusa, mid nool, mid qori haysta, midaan haysan, mid waliba waxaan waa ilaashanayaa. Muhiimadda hadalka haddaba aan uga socdaa waxay tahay, nimayo, dadkeennii waa maato, waa naxaas, waa dumar, waa ciyaal. Ma ka bixi karayaan inay intaa ka badan ka maqnaadaan gobolkoodii iyo magaaladoodii. Ma awoodi karayaan inay intaa in ka badan magaaladoodii ka maqnaadaan. War MCH-yadii bay seexdaan, war iskuulladii bay seexdaan, baca yaryar iyo shiraaq baa qaara meelaha qaarkood u yaallaan. Roob baa ku helaya, dhaxamaa ku dhacaya, dabaylo iyo duufaan baa ku socda, gaajaa ku socota. Ma haystaan waxay cunaan. Waxa aynu inaguna u dagaalamanaa maaha nin waliba maanta waxa uu u dagaalamaya bartaa ugu jiraay nafsadiisa maaha natin. Waa nin waliba kuwa uu dagaalamaya waa kuwaa qaxay. Marka laga yimaado sharafta iyo qadiyadda loo dagaalamayo, waxa labaadee loo dagaalamaya waa kuwaa qaxay weeye. Kuwii qaxay inaynu soo ceshanaynu rabnaa. Kuma soo ceshan karano nimankaan inaynu isdhiganno, aynu hor fadhiisanno. Hadday ciidamada saraakiisha ahaayeen iyo hadday ahaayeen ciidamada iyo hadday isimada ahaayeen iyo hadday cid kale ahaayeenba, nimankaas nama hor fadhiyi karayaan, mana doonayno inay sii hor fadhiyaan. Laba masalo idinkaa u door leh. Waxaad u door leedihiin dagaalkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, nimankaa meesha looga kiciyo. Waa ina ragoo hareertaadaa laga eegaayo, hadduu doono hayna kiciyo oo hadduu doono isagoo hayna laayo, laakiin in dagaalku bilowmo waa maslaxadda guud ee caamkaa ee dadkan ay danta ugu jirtaa. Haddaysan naga taga iyo haye iyo walaalow iyo bahalkeerow ay ku tegi waayeen. Waxaan u baahannahay maanta, maad aragtaan Cid inaga midaysani ma jirto. Isku mawqif baynu nahay, isku mabda' baynu nahay. Maalin baa jirtay aynu duunsanayn, maalin baa jirtay aynu kala daadsanayn, maalin baa jirtay midiba mid uu caloosha wax ugu hayay. Alxamdulilah, maanta waa calool xaadhanna. Maalinta innagu aynu kala daadsanaynna magaaladeennaa dhisnay oo Laascaanood baa wada dabqiyo wada bahalkeer ahay. Maanta haddaba innagaa dhisan magaalada Laascaanoodna waad aragtaan oo way duunsan tahay. Kuwii dumiyeyna wayna hor fadhiyaan, kuwii dadkeenna laayeyna wayna hor fadhiyaan. Sabab aynagu hor fadhiyaanna ma jirto. Haddaba magaalada duunsaniyada dhib ma laho, waynu iska dhisan doonnaaye haddaynu innagu midaysannahay. War aynu iska hor kicinno waxaan niman yahow ina hor fadhiyaan, iska hor kicinno. Afka maanta anigu aan kugula hadlayo xaq iyo gar iyo wey baanu leeyahay, sababto ay tahay maalintaad aamusnaydeen oo aad saylan ahaydeen oo halkaa habeen walba ninkiina la dilayey, iyadoon ganacsade iga horreeyey iyo mas-uul iga horreeyey iyo garaad iga horreeyeyba uusan jirin, baa nafteeda anigu riski ku geliyey oo aan idiin hadlay Dhulbahantow, oon idhi dadka yaa laaya, oon idhi Isaaqow idinkaana laaya. Maalintii wixii ka dambaysay baad ku dhiirasho wada yeesheen. Anna kabtayda iyo karinkayga meel laga tuuray, marba meel aan ordayay, marba meel lay baacinay, mararka qaarkoodna lagu khasbayey inaan ku khasbanaado inaan la shaqeeyo. War waxaan awood nagu haysa oo ku hayn kartaa meeshaas oo ay haystaan ma jirto. Run haddaad doonaysaan, anaa garanayo oo garanayo oo xeryahooda ku dhex jiri jiray. War labadaa qori ay soo tuurayaan mooyaane nimankan wax kale inaguma hor fadhiyaan. War labada qori maanta shan baynu u haysannaa. Ilmaadeeryaalow, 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 nimankan aynu iska hor kicinno, bahasheenna aynu barafka ka dayno. Irir Samaalaani qusayn, oday yaroo meel tegayaani qusayn, Xamar iyo Xasan Bustaani qusayn, xaalad kaloo ay qusaysaa ma jirto aan keliya ahayn inaan dadkaygaa soo ceshto, meeshaana dagaal ka qarxo. Waan ka quusannay oo rajo kale ma jirto oo Muuse kibirkiisa iyo aftaaggiisa wuu inoo muuqdaa. Keliya ay qayla gardhaweysa ay ku tahay maantana halkaa ku soo gaadhnay Laascaanood oo dhan, Laascaanoodna caalamkao dhan maanta uu ku yaqaano. Waxaa weeye waa xabaddaadii baad ku soo gaadhay iyo xiniyahaagii. Maantana waxa aad rabto waxaad nin ka baridaa yuusan noqon ee waa xabaddaadii iyo xiniyahaagii iyo xooggaagii weeye. Waysan ahayn soo maaha in dagaalkaa la rido. Dhammaan inta jiidda joogtaa ha soo dhaafto, dumarkii iyo ciyaalkii awalba dhagaxa aanu ku bilownay baannu ku ridaynaa, dhagaxii baannu tuuranaynaayo dumarkii baanu yeedhanaa iyo ciyaalkii kaalayoo nimankii waxaa weeye weli way joogaan, aanu dhagax kala hor tagnay baanu leenahay. Aan ahayn idinkoo mahadsan oo ilmaadareyaalow mahadsan oo sharafta iyo cisiga iyo karaamada maanta aanu ku noolaanayno waa midaad soo celiseen, waa midaad soo hoyseen. Waa hadday isima tahay, waa hadday saraakiil tahay, waa hadday ciidan tahay. Cisigiinna iyo sharafkiinnaanu maanta biidnillaah Ilaahay amarkii iyo halgankan Ilaahay oo watay marka laga yimaado, cisigiinna iyo sharafkiinnaanu ku naaloonanayo, waa ogna, waa idinka mahad celinayna.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.